Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Intaynaan dersiga bilaabin, hal su-aala oo xalay lasoo qoray. Su-aashaas waxay leedahay: qofku ragcadda u dambeysa salaada hadduu sujuud ka mida uu ka tago, kadibna uu xusuusto markuu salaada ka baxay, muxuu sameynaya? Macanaa miyuu ku soo celinayaa salaaddii oo dhan? Ma ragcaddaasuu ku soo celinayaa? Ma sujuuddii unbuu la imanayaa maadaama ragcadda u dambeysa ay ka mid ahayd? Jawaabta waxay tahay, cinda shaaficiya laba xaaladood buu yeelanaya. In wakti dheeri uu ka soo wareegay markii salaada uu ka baxay, iyadoo wakti dheeri uu ka soo wareegay curfi ahaan ayuu xusuustay in salaaddiisa ay sujuudi ka maqan tahay. Salaaddii o dhan buu kusoo celinaya markaa waktiga dheer uu ka soo wareegay. Wakti dheer iyadoo aanu ka soo wareegin ayuu xusuustay in ragcaddii u dambeysay sujuudi ay ka maqan tahay. Salaadda kusoo celin maayo, ragcaddana kusoo celin maayo, sujuuddii iyo intii ka dambeysay ayuunbuu la imanayaa. Oo wuxuu ka dhigan yahay qof aan salaaddii ka bixin, ila salaamo naqsigiisu sahwi buu u dhacay oo wuxuu islahaa salaaddu way kuu dhan tahay, salaadiina uma dhama. Marka takbiirat lixraam cusub lama imanayo, sujuuddii unbuu gelayaa oo salaad cusub oo hadda xidhanayaa ma jirto. Ila qofku hadduu sahwan u salaamo naqsado salaaddii kamuu bixin, weli salaad buu ku jiraa. Marka markuu halkii kasii wadayo, hadduu ragcad ilaabo, hadduu laba ilaabo, takbiirat lixraam la iman maayo oo salaad xidhan maayo maadaama uu salaad ku jiro. Marka sujuuddii unbuu bilaabayaa, intii ka dambeysana wuu la imanayaa, markaasi ayuu salaamo naqsigii saxdaha la imanaya. Ila ka hore sahwan buu uga dhacayoo salaaddii oon dhammaan ayuu salaamo naqsaday. Qaala raximah llahu tacaala: faslu suurat lqudwati tiscun tasixu fi khamsin. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa axkaamtii imaam ku xidhashada wax ka mid a. Wuxuu markaa leeyahay suurooyinka ka suurtooba inuu qofku qof salaad ku xidho sagaalkaa midkoodun bay noqonaysaa, mid tobnaad oo suurtoodaa ma jirto. Suurat lqudwati ku xidhashada suuradeedu tiscun ee tiscu suwarin, waa sagaal suuro, sagaal xaaladood. Sagaalkaasi markaa siduu kitaabku way noo sheegi doonaa labay u qeybsamayaan. Qismun oo tasixu fiihi alqudwa, qeybta koowaad oo ah isku xidhasho ansaxaysa, wa qismun oo tabtulu bihi fiihi alqudwa, iyo qeybta labaad oo ah isku xidhasho aan ansaxahayn. Qeybta markaa isku xidhashada ee ansaxaysaa waa maa kaana alimaamu fiihi mithla almaamuum, oo haddii imaamka iyo maamuumku ay isku mid yihiin, aw akmala yaqiinan, ama imaamku uu ka dhamaystiran yahay uu ka sareeyo maamuumka. Qeybtaan ansaxahaynina wamaa kaana alimaamu fiihi anqasa min almaamuum, waata imaamku uu ka hooseeyo, uu ka derajo hooseeyo maamuumka yaqiinan aw ixtimaalan, si lahubuu uga hooseeya. Oo dee tusaale ahaan imaamkii waa ruux dumara, maamuumkiina waa nin, yaqiinan buu uga hooseeya, walaysa dakaru kaluntha. Aw ixtimaalan, ama inuu ka hooseeyaa suurtowda oo nin baa wuxuu ku xidhay mid labeeba oo raganimo iyo dumarnimo midnaba aan ku caddaan. De waxaa dhici karta inuu ruux dumara yahay, sooma? Marka way suurtowdaa inuu xaaladda imaamku maamuumka uu ka hooseeyo. Marka afar baa shan bay qudwada iyo isku xidhashada ku ansaxaysaa, afarna ku ansixi mayso. Tasixu way ansaxaysaa buu yihi alqudwatu isku xidhashadii fii khamsin, shan xaaladood ama suuradood. Qudwatu rajulin birajulin, tasixu waxaa ansaxaysaa qudwatu rajulin nin xidhashadii birajulin nin uu ku xidho, Hadduu nin nin ku xidho, isku xidhashadoodu marka la eego xaaladda imaamka iyo maamuumka dee waa siman yihiinoo way ansaxaysaa, oo alimaamu mithlulmaamuumi weeye, waa nin iyo nin. Wa qudwatu imra'atin, watasixu way ansaxaysaa qudwatu imra'atin, gabadh ku xidhashadeed, birajulin nin ay ku xidhato, waayo dee ninku waa ka sarreeyaa gabadha, oo alimaamu huna akmalu yaqiina min almaamuum, imaamkii waa maamuumkii ka dhamaystiran oo nina. Wa tasixu way ansaxaysaa qudwatu khuntha, mid labeeba ku xidhashadii, birajulin ninuu ku xidho, waayo laba midkoodumuu noqon karaa labeebkaasi, soo ma? Inuu nin yahay de marka waa nin nin ku xidhay un, iyo inuu gabadh yahay, ila hadda inooma kala caddee, markaana de waa gabadh nin ku xidhatay, sidii u dhacaba kor iyo hoosba u baasa. Wa tasixu way ansaxaysaa qudwatu imra'atin, gabadh xidhashadeed, bikhunha ay ku xidhatay mid labeeba oo raganimo iyo dumarnimo midnaba aan ku caddayn. Hadday gabadhi labeeb ku xidhato way ansaxaysaa isku xidhashadaas, waayo dee laba midkoodunbuu labeebkaasi noqon kara, inuu nin yahay marka ay noqoto gabadh nin ku xidhatay, iyo inuu gabadh yahay oo dee gabadh gabadh ku xidhatay uu noqdo marka. Wa tasixu way ansaxaysaa qudwatu imra'atin, gabadh xidhashadeed, biimra'atin, gabadh kale ay ku xidhato, oo dee waa siman yihiin labadaas. Wa tabtulu way buraysaa ee alqudwatu isku xidhashadii fii arbacin, afar suuradood dhexdood way buraysaa. Afartaas suuradood imaamkiibaa markaa maamuumka ka hooseeya si la hubo ama si suurtoodo dhici karta. Qudwatu rajulin baa buraysa nin xidhashadii bimra'atin gabadhu ku xidho, oo gabadhi nin ma tukin karto. Laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'a buri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Liibaani maayaan oo guulaysan maayaan qowm taladooda u dhiibay ruux dumar ah. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Dee waa talo qiimo badan tukinta salaaduna. Imaamada salaadu waa hogaaminta labaad wey. Hogaaminta koobaad waa taa madaxweynaha, hogaaminta labaad fi lislaam waa taa salaada oo imaamku dadka ku hogaaminayo. Taa alimaamat alcudmaa baa la idhahdaa, madaxtinimada weyn, hogaaminta weyn. Tanna alimaamatu suqraa baa la idhahdaayo hogaaminta yar weeye. Wa tabtulu way buraysaa qudwatu rajuli nin xidhashadii bikhunha uu ku xidho, waayo halkan inuu imaamku oo khunhaha ahy labeebkaahi maamuumka uu ka sareeyaa suurtowda. Dee nin buu wuxuu noqon karaa, waxaan u jeedaa inuu ka hooseeyo, inuu imaamkii ka hooseeyo maamuumka ayaa suurtowda, ila gabadh buu noqon karaa labeebku, sooma? Marka maxaa ka soo baxaysa meesha? Nin gabadh ku xidhay baa ka soo baxaysa. Taasina sidan hore u aragnay ansixi mayso. Waqudwatu khuntha watabtulu way buraysaa qudwatu khuntha, mid labeeba xidhashadii, bimra'atin ruux dumara uu ku xidho, oo waxaa suurtowda dee inuu nin yahay, markaa nin hadduu gabadh ku xidhana may ansaxayn. Wa tabtulu way buraysaa qudwatu khuntha, mid labeeba xidhashadii, bikhuntha, mid kaloo labeeba uu ku xidho. Waxaa suurtowda ka maamuumka ahi inuu nin yahay, ka imaamka ahina inuu yahay ruux dumara, taasaa suurtooda. Waa ixtimaal inuu noqdo imaamku mid ka darajo hooseeya maamuumka ayaa suurtooda, waa ixtimaalkeenu sheegayna. Marka meesha hadday isugu yimaadaan dad labeebiye ah oo mushkiliin ah oo raganimo iyo dumarnimo midnaba aan ku caddaan, istukin maayaan, mid waliba goonidiisu u tukinaya. Waayo kii horgalaabo dee waxaa dhici karta inuu dumar yahay, kuwan daba taaganna dee ay rag yihiin ama qaarkood ugu yaraan ay rag yihiin, dumarna rag ma tukin karaan. Faslu shuruuطu jamci taqdiimi arbaca. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa labada salaadood ee la jamcinayo, bimacnaa midkood waktigeeda la ysugu geynayo, weliba ta hore waktigeeda la ysugu geynayo. Oo haddii labada salaadood ta hore waktigeeda la ysugu geeyo, oo casarkii waktiga duhurka la tukado ama cishaagii waktiga maqribka la tukado, waa jamcu taqdiim baa la idhahdaa. Waa jamac Horumarin ama horu dhigisa ay ku jirto, dee salaad baa lasoo hormariyey, waktigeedii laga soo hormariyey. Haddii labada salaadood tii horeysay ta dambe waktigeeda loo riixana, jamcu taakhiir baa la idhahdaa, tii horeysay baa markaa dib loo dhigay. Markaa jamcu taqdiimku shuruud buu leeyahy, in labada salaadood ta hore waktigeeda la ysugu keenaa oo casarkii duhurka lala tukadaa ama cishaa'igii maqribka in lala tukadaa, shuruud bay leedahay. Labada salaadood kuwo la gaabinaya ha noqdaan ama ha noqdaan kuwo la dhammaystirayo. Ashar alawal, macnaa arrimahan maxay shuruud u yihiin? Inuu jamcu taqdiimku banaanaado, oo haddii iyaga la waayo jamcu taqdiimkii ma banaanaanayo mana ansaxayo. Ashar alawal, shardiga koowaad, albadaatu waa bilaabis, biluulaa ta hore lagu bilaabo, waayo dee ta horaa waktiga iska leh, ta labaadna iyaday raacsan tahay. Waataabicu laa yakunu matbuucan, shayga markaa isagu cid raacsani ee daba socdaa mid matbuuco la raacaya ma noqon karo. Oo iminka dee casarka haddii waktiga duhurka la tukanayo, casarkaa taabica dee duhurkii raacsan. Marka haddii casarkii la horeysiye waxay noqonaysaa kii taabica ahaa ee isagu wax raacsanaa matbuuc mid isaga la raacsan yahin laga dhigay. Maqribkii cishaagana waa saas oo kale. Hadduu markaa isagoo duhur iyo casar jamcinaya jamcu taqdiim uu casarka hor tukado, tukashada uu casarka tukaday haddii uu garanayo inaanay u banaanayn inuu u camdiyo, maba ansaxaysaba, salaadba noqon maysaba. Haddii uu jahli u geeyo ama ilow uu geeyo, ila owgii u horeysiiyo tii dambeysay, salaadiisu sunna ahaan bay ugu xidhmaysaa ee casarkii noqon mayso. Ayib, marka maxay noqonaysaa? Duhurkii dee isaga waa kan tukadee, inuu casarkii xagga dambe mariyo, duhurka isaga ku soo celin maayo, casarkii uu horreysiiyey unbuu kusoo celinaya. Saasoo kale hadduu cishaayiga horreysiiyey maqribkiina dambeysiiyey, maqribkii isagu waa u saxan yihi, laakiin horreysiinta cishaayigaa khaladee cishaayiga unbuu mar kale kusoo celinaya. Wathani, shardiga labaad jamcu taqdiimku le waa niyat ljamci, waa jamac niyeysigii, fiihaa ay fi luulaa, labada salaadood ta hore dhexdeeda la niyeysto. Haddaad duhur iyo casar jamcinayso, intaana duhurka ka bixin waa inaad niyeysato inaad casarna raacinayso. Haddaad maqrib iyo cishaayi jamcinaysana, intaanad maqribka ka bixin waa inaad niyeysato inaad cishaayigana raacinayso. Salaaddaa dhexdeeda un takbiiratulixraamka la niyeyso, xataa markaad salaamo naqsanayso haddaad raaciso salaamo naqsigaa laftiisa niyeysi aad niyeysatay inaad jamcinayso labada salaadood kugu filan. Oo niyadani maxay faa'iideyneysaa? Waxay faa'iideyneysaa jamcu taqdiimkii shareecadu ogolayd iyo ka aanay ogolayn ayay kala saaraysaa. Marka macnaheedu waa maxay? Haddaad salaaddii hore dhamayso oo aad ka wada faaruqdo adoo niyeysan inaad ta kala raacinaysa, ma raacin kartid, waktigeeda la sug bay noqonaysaa. Cinda shaaficiya waa sidaa, culimo khilaafsanna waa jiraan oo leh arrintan jamcintu waa fududayn iyo rukso. Marka haddii shuruudaheeda la adkeeyo, dee dadkii wixii Ilaahay u fududeeyey u rukseyey in lagu adkeeyey bay noqonaysaa. Wathaalidu, shardiga saddexaad, almuwaalaatu waa xidhiidhin iyo isku dabaqabasho, beynahumaa labada salaadood la isku dulqabto, beynahumaa ay beyna ficli luulaa wathaaniya, salaada hore tukashadeeda iyo salaada labaad tukashadeedu waa inay isku xigaan oo wakti curfi ahaan dheer waa inaan loo dhaxaysin, oo laba ragcadood oo sida ugu fudud loo tukaday qadar wakti oo lagu tukan karo waa inaan loo dhaxaysiin. Xataa haddii wakti loo dhaxaysiinayo, waktiga loo dhaxaysiinayo waa inuu ka yar yahay qadar waktiga oo laba ragcadood sida ugu fudud loo tukaday lagu tukan karo. Marka waa loo dhaxaysiin karaa weysaysi oo kale, hadduu tii hore tukaduu weyse jabay uu weysaysanaya, tii labaadna uu ku xigsiiyey, dhib male. Iyo gebagabaysi iyo aadaan iyo iqaamo iyo waa udhaxaysiin karaa. Wathaalidu, shardiga saddexaad ee jamcu taqdiimku leeyihi, dawaamulcudri weeye, waa in cudurdaarkii labada salaadood loo jamcinayey waa inuu jiro. Oo laba sababood baa markaa Dee salaadaha loo jamciya cinda shaaficiya. Sababta koowaad waa safar, sababta labaadna waa almatar, waa roobka. Shuruud baanu leeyahay in labada salaadood roob loo jamciyaa. Marka cudurdaarki waa inuu jiro. Cudurdaarkii qofka u baneeyey la salaad walba waktigeeda in la tukaday ahayd, soo ma? Cudurdaarkii u baneeyey inuu labadan salaadood jamciyaa weli mid taagan waa inuu yihi, iyadoon la tukan weli tii labaad. Haddii cudurdaarkiiba meesha uu ka baxo, dee jamci banaanaan maayo. Wamaa ubiixa licudrin zaala bizawaalihi, waxa cudurdaar awgii loo baneeyaa cudurdaarkii markuu meesha ka baxo isna meesha waa ka baxaya, banaanaan maayo. Marka waa inuu cudurdaarki jiro ilaa ta labaad, salaada labaad ilaa uu xidhanayo. Hadduu safar ahaa waa inuu safarkii ku jiro ilaa ta labaad uu xidhanayo. Ta koowaad markuu xidhanayo se shardi maaha inuu safar ku jiro. Ta koowaad markuu xidhanayey safar mu ahayno, markabka oo dekeda ku xidhan ayuu ku dul xidhay. Isagoo tii labaad waxa weeyaan ku jira ayuu la dhaqaaqay markabkii, musaafir buu noqday, soo ma? Marka ta labaad markuu xidhanaya ayuunbay shardi tahay in cudurdaarkii oo safarkii uu qaa'im yahay oo uu jiro. Waayo, halkaa roobkaa safarka ka adag. Roobka waxay yidhahdaan waxaa laba salaadood roob awgii loo jamcin karaa. Ta hore marka la xidhanayo horta roobku waa inuu daayo. Haddii salaada hore la xidhay iyadoo roobba aanu daahayn lama jamcin kara yidhahdaan. Salaada koobaad marka laga baxana waa inuu roobku daayo. Ta labaad marka la xidhanayana waa inuu daayo. Inta labada salaadood udhaxaysana waa inuu daayo. Waa shuruud adag weeye. Intaa wixii ka soo hadha hadduu goo wax dhiba ma laha. Faslu shuruuطu jamci taakhiir ithnaani. Jamcu taakhiirka shuruuddiisu waa laba buu ihi. Jamcu taakhiirku waa sidii aynu hore u sheegnayoo waa labada salaadood ta hore in dib loo riixo, ta dambe waktigeeda lagu riixo, oo duhurkii casarka lala tukado, maqribkiina cishaayiga lala tukado. Waa jamcu taakhiir. Isaguna shuruud buu leeyahay. Jamcu taakhiirkana waxaa baneeya uun safarka, oo roobku wuxuu baneeya jamcu taqdiim, in salaaddii waktigeeda laga soo hormariyo ta hore lala tukado. Lakin jamcu taakhiir ma baneeyo. Ma odhan kartid niyo waktigii maqribka roob baa da'aya, maqribkaynu dib u dhigaynaayo cishaayiga la tukanayna, ama waktigii duhurka roob baa da'aya, duhurkaynu dib u dhigaynaayo casar baynu la tukanayna. Waayo maxaa dhici kara? Ila roobka adigu ma maamushide, waktigan casarka ama maqribka ama cishaayiga inaan roobba jirin. Dee shardiguna muxuu ahaa? Shardigu wuxuu ahaa inuu roobku jiro marka salaada hore la xidhanayo, salaada hore marka laga salaamo naqsanayo, ta labaad marka la xidhanayo, labada salaadood inta udhaxaysa, wahaakada. Marka jamcu taakhiiri liajli lmaطari laa yajuusu bixaalin, in salaad dib loo dhigo roob awgiina dib loogu dhigaa sinaba ma banaana iyadu. Safar awgii baa dib loogu dhigi karaa. Roobku wuxuu baneeyaa jamcu taqdiimka, in salaadii casar waktiga duhurka la tukado, ama salaaddii waxa weeyaan cishaay waktiga maqribka in la tukado. Roobkuna waa roobkee? Roob weyn noqo shardi maaha. Mar hadduu qofka marada ka qoynayo waa loo jamcin karaa, inuu daad iyo waxaa sameeyaa shardi maaha. Laakiin shuruud adagoo kale ku xidhaano waxay idhahdaan qofka waxaa jamcaasi u bannaayay qofka gurigiisu masaajidka ka fog yahay ee dhib ay ku tahay dee inuu masaajidkii mar kale uu ku noqdo. Hadduu masaajidka u dhow yahay ama meel heego oo hadhaysan oo hadoodilan uu sii hoos marayo oo roobba isagaana is arkahayn, uma banaana yidhaahdaan inuu roob awgii salaadaha u jamciyo. Wathani shardiga waaye alawalu shardiga koowaad jamcu taakhiirku leeyahy niyatu taakhiiri dib u dhigis niyeysigeed weeye. Waxaa la niyeysto qad baqiya uu hadhay min wakti aluulaa salaada hore waktigeeda uu ka hadhay maa wakti yasacuhaa ku filan oo iyadoo dhan qaadaya. Haddaad doonaysa duhurka inaad casar u riixdo, waktiga duhurku intaanu bixin Ee waktigii duhurka uu ka hadhsanyay wakti aad duhur ku tukan kartaa, waa inaad niyeysato inaad duhurka dib u dhigayso. Ee intaad salaaddii iska dayso un qunyar oo waktigeedu uu sidaa ku baxo, ma odhan kartid waan taakhirinaya, dib baan u dhigaya. Waayo laba arrimood midkood waa laga maarmaan: inaad salaadda waktigeedii tukato iyo inaad niyeysatay inaad salaadan dib u dhigto oo ta ka dambaysa aada la tukato. Laakiin labadii midnaba lamaad iman, salaaddii waktigeedii maad tukan, dib u dhigisna maad niyeysan. Maxaa idinkala soocaya adiga iyo qofka salaadda waktigeeda ogaan uga saaraya, cudurdaar la-aan ka saaraya? Wax idinkala soocaya ma jira. Niyadaasa markaa idinkala sooci lahayd, niyadiina waadaa ka tegey. Wathaani, shardiga labaada jamcu taakhiirku leeyahy, dawaam lcuduri, cudurdaarku waa inuu baaqi ahaado ilaa tamaami thaaniyati, ilaa salaada labaad ay dhammaanayso. Salaaddii duhur baad dib u dhigta, waktigii casarkaa dib ugu dhigta, ilaa salaada labaad, labadaas salaadood aad dhammaynayso. Haddii uu cudurdaarku safar ahaa, dee safarki waa inuu baaqi yahay. Laakiin adigoon weli casarkii dhammayn, dee tusaalahaan diyaarad baad saaran, dad ku dul tukanaysa ama markab, ayaad safarkii ka baxday oo cumraana beledika baad soo gashay, magaaladaada dhismayaasheedii ayaad soo dhex gashay, safarkaaga u dhammaaday. Safarku sidiisaba goormo axkaamtiisu qofka u bilaabanta? Magaalada uu degan yahay dhismayaasha camirane la degan yahay u baaleeya markuu dhaafo, oo isagoo magaaladiis ka dhex jooga ma odhan karo safar baan niyeysanahayo, waan sii gaabinaya, waan jamcinaya. Weli musaafir maad noqon intaad magaaladaadi ku dhex jirto. Dhismayaasha u baaleeya ka dhex baxa, markaasay axkaamta safarku kuu bilaabmaysa. Axkaamta safarkuna goormay kaa dhammaanaysaa? Markaad dhismayaasha u baaleeya meesha aad degan tahay aada soo gaadho, musaafirnimadu waad ka baxday. Imika tusaalahaan qofka Hargeysa ka safraya, madaarka Hargeysa ma ku gaabin karaa salaad ama ma ku jamcin karaa? Jawaabtu waa maya, lianna almataara min alcumraan mutasil bilcumraan. Madaarkii magaaladu ka mid noqday, dhismayaashii iyo madaarkii baa xidhiidhsan. Marka qofka madaarka jooga waa qof aan weli aan ka bixin magaalada, aan ka bixin. Laakiin tusaale ahaan haddii madaarku uu magaalada ka go'naan lahaa oo toon agteeda uu ku ooli lahaa, ama Gabiley iyo halkaa udhaxaysa Abaarso Caabudle uu ku ooli lahaa, qofku madaarkaa markuu gaadho dee qof magaaladiisi ka baxay buu noqon lahaayo axkaamtii safar ku yeelan lahaa. Marka waa muhiim masaladaasi. Haddaba salaaddii dib baabuu usoo dhigaye, oo dee duhurkii waaba kan dib usoo riixay ama maqribkii dib usoo riixay, maxay faa'iideyneysaa in la yidhaahdo waa inuu cudurdaarki jiro? Haddii cudurdaarku jiray, haddii kale soo koleyba waktigeed un tukan maayo, ila waktigeedu way soo dhaaftee. Shardigan wuxuu faa'iideynayaa cudurdaarkii oo weli jooga haddii salaaddii aad dib usoo dhigtay aad tukato, labadiiba aad wada tukato, labaduba waxay noqonayaan adaa'an, kuwo waktigoodii dhacay. Laakiin salaaddii duhur baad casar dib ugu riixday, adoon weli casarkii dhammayn baa safarkaaga uu dhammaaday. Casar dee isagu waktigiisuu dhacay, laakiin duhurkii adaa noqon maayo mid waktigiisii dhacaye, qaluu noqonaya qadaa'an. Faida meesha ku jirta waa taas. Faslu shuruuط lqasri sabcatun. Gaabinta salaada la gaabiyo shuruudda ay ku banaanaato ee ku ansaxdaa waa toddoba. Qasriga waxaa looga jeedaa jaclu rubaaciyati rakcatayn, salaaddii afarta ahayd in laba laga dhigo, kaasaa qasri la dhahdaa. Waa duhur, casar iyo cishaa. Maqrib iyo subax gaabinimo gasha iyaga. Maqribna saddex kama yaraado, subaxna laba kama yaraado. Saddexdaa rubaaciga afarta ayuunbuu qasrigu galaa. Markaa salaaddii afarta ragcadood ahayd inaad laba ka dhigtaa waxay kuu banaanaanaysaa marka la helo toddoba shardi. Afar uu ka tegey baa jira musanifku, oo markaa 11 bay shuruuddu noqonaysa. Alawalu, shardiga koobaad, an yakuuna waa inuu noqdo safaruhu safarkiisu marxalatayni, laba maalin socod, laba maalmood ama maalin iyo habeen meel loo socdo waa inuu qofkani ku socdo oo ku u safrayo u socdaalayo. Marka la lugeynaya marka laba maalmood loo socdaa meesha, mise marka diyaarada saaraya ama tareen ama maya.
Waa marka la saaran yahay xayawaanaadka, waxyaabaha noolayaasha ah, geeli oo kale, ee weliba rarane culus, iyadoo taladana lagu darsanayo degistii la degayey iyo guuristii la guurayey iyo salaadii dhexda lagu sii tukanayey, waktigii wax la cunayey, waktigii la cabayey, waktigii la nasanay, waxaaso dhan ba. Marka 2 maalin socod waa inay u jirto meesha uu u socdaalaya. Marka loo celiyo waxyaabaha lagu cabiro masaaxooyinka, masaafaadka dhulka marka lagu cabiro, waxay yidhaahdaan 48 mayl oo haashimi ah waa inay meeshu u jirto halka uu ka socdaalayo, ugu yaraan dee, ugu yaraan way ka badnaan kartaa, inta ugu yar baa laga hadlaya. Oo 48-ka mayl, waliba mayl intaasoo mayl baa kala jira, iska ilaali. Mayl haashimiyaa jira, mayl umawiya baa jira. 48 mayl oo ah maylka haashimiga ah ee loo nisbeeyey waxa weeyaan Hishaam ibnu Cabdimanaaf, oo isagaa carab u sameeyey. Oo maylka haashimiga ahi waa intee in leeg? Waa la isku khilaafo, madaahibtu way ku kala duwan yihin. Aimadii shaaficiyadee hore waxay odhan jireen maylka haashimiga ahi waa 6000 oo dhudhun weeye, 6000 oo dhudhun. Oo dhudhunkuna waa intee? Dhudhunkuna waa 61 centimitr bay dhahan. Marka 6000 oo dhudhun ka soo qaad inuu dhudhunkiiba yahay nisfu mitrin, mitir kale barhki, kolley waxaaba dheerbe. Marka 3000 oo mitir bay noqonaysaa, soo maa? 3000 oo mitir marka waa imise kilomitr? Waa 3 kilomitr, soo ma? 3 kilomitr ayuu mayl kastaaba noqonaya haashimi ah. 48-ka ku dhufo marka, saddex ku dhufo 48, 144, ya 144 weeye kilomitr. Marka meeshuu ku socdaa halku degey waa inay u jirto ama halku ka safrayo 144 kilomitr. Waa marka la raaco culimadii shaaficiyada ee hore. Horada maxaan uga jeedaa? Ugama jeedo wadaadadeennii aynu inagu soo gaadhnay, ugama jeedo mutaqadimiintii baa looga jeedaa, macanaa waktigii hore ee dee imaamu shaaficiya ku dhaweyd iyo de waktiyadii ka dambeeyey saasay u xisaabin jireen. Lakin taasi maanta ma shaqayso oo shaaficiyada mucaasiriinta ee casrigan joogaa waxay yidhaahdaan 48-ka mayle haashimiga ahi waa 3500 oo dhudhun. Marka kilomitr loo rogana waa 80 kilomitr bay dhahdaan, sida Samhuudi ay yidhaahdeen. Ta hadda lagu camal falo ee ashaaficiyatu hayrum ay ku camal falaan iyo xanaabiladii waa taas, 80 kilomitr haddii meeshu ay jirto inay masaafatu safar tahay, safarka weliba qasru salaa banaynayey. Asafaru tawiil iyo asafaru lqasiir baa kala jiro, way kala axkaam duweyn. Insha Allah kutubta dambe aynu ku arki doonaa. Waxay markaa qaateen taqdiirulmaylka, waxay ka qaateen Ibnu Cabdilbar Almaliki, oo isagaa yidhi waa 3500 oo mayl oo haashimi ah. 48-ka mayl waa 3500 oo diraac oo dhudhun. Markaa markii loo rogay mitirna 80 kilomitr bay noqotay. Waay, culimada qaarna de waxa bay qabaan inaanu masaafatu safarku inaanay xadba lahayn, dadka curfigoodun loo noqonayo, oo dadku meesha ay safar u yaqaanin unbaa safar noqonaysa, ha dhawaata ama ha dheeraata. Waxaana iyagu sidan u daliishadeen Cabdillahi ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar baa salaada ku gaabin jiray arbacata burad ayay ku gaabin jireen. Arbacata buradna waa 16 farsakhan, farsakhuna waa 3 mayl. Marka 48-ka meel halkaasi ka soo baxeen. Lakiin Cabdillahi ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar ba waxaa ka sugnaatay masaafada masaafo ka yar inay salaada ku gaabiyeen. Wathani, shardiga labaad ee qasrintu ay leedahay, Wa an yakuuna waa inuu noqdo safarku mubaaxan, safar aan xaaraan ahayn waa inuu noqdo, waajib ha noqdo, mustaxab ha noqdo, mubaax ha noqdo, safar aan xaaraan ahayn waa inuu yihi. Waa inaan noqon safaru macsiya, safar macsiye awgeed ba loo bilaabay, oo hadduu uba safrayaba meesha aad khamri ku soo cabtid, safarkaa ruksooyinkii safarka ku heli maayo. Ama wuxuu u safrayaa halka aad wax ku soo xadid, ama aad qof ku soo dishid si xaq darra ah. Oo qaacida fiqiga waxay tidhaahdaa alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, macsiyo iyo dembi qofku uu sameeyo rukso kuma helo, cadaab baaba ka ratima sooma suu rukso ugu helaya. Laakiin hadda iska ilaaliyo, farqi baa udhaxeeya almacsiyatu bisafar iyo almacsiyatu fi safar. Inuu safarkaba macsiyo awgeedba u safrayo, kaasaan rukhaskii ruksooyinkii safarka aan lagu helayn. Lakiin almacsiyatu fi safar ruksada u diidi mayso. Marka hore safarkiisan safar waajiba buu ahaa, xaj ama cumro ku waajibtay buu safrayey, ama safar sunaa buu ahaa, ama safar mubaaxa buu ahaayoo ganacsi uu safrayey, laakiin dhexdiisuu macsiye ku sameeyey, ku zinaystay, khamri ku cabay, taasi u diidi mayso ruksooyinkii safarka. Ta ruksooyinka safarka u diideysa waa marka safarkaba sababtiisu ay macsiyo tahy oo macsiye awgeed uu u safrayo. Oo alcaasi bisafar iyo alcaasi fi safar baa kala duwan. Wathaalidu shardiga saddexaadee qasrigu uu ku banaanaadaa walcilmu garasho weeye uu garanayo bijawaasi alqasr, salaada in la gaabiyaa inay bannaan tahay, waa inuu qofkani garanaya de ila qasrigii in la niyeystaa la rabaa, haddaanu garanayn siduu niyeysanaya. Oo dadkii uu la socdo salaadii afartahayd laba ka dhigay unbuu arko, isna wuu iska raaciyey. Markii la yidhi war labadii kale maxaad uga tagtay, wuxuu ihi mooji de walaahi garan maayo, dadkumaan arko laba tukanayo anna waan raaciyey. Ka ansixi mayso salaadaasi, waa inuu afar tukado. Waxaa iyaduna la mid ah haddii waxa weeyaan uu isleeyahayba salaadu gebigeedu waa laba, duhurku waa laba buu isleeyahayba, saasuu aaminsan yahiba, deetana labadii buu tukaday, niyatulqasriba lamu iman oo maba garanayaba, taas ka ansixi mayso. Wthaalithu shardiga waraabicu shardiga afraad niyat lqasr, gaabin niyeysigeed weeye la niyeysto cinda alixraam markuu salaada xidhanayo. Salaad qofku haddii uu dhammaystirayo, inuu dhammaystirayo inuu niyeystaa shardi maaha, waayo salaadda in la dhammaystira waa sida asalkaaba, laakiin gaabintu asalkii bay khilaafsantao salaaddii afarta ahaan jirtaa laba laga dhigaya soo ma. Mar hadday khilaaful Asli tahay oo asalkii laga guurayo, iyadu niyay u baahantahy inaad salaadan gaabinayso waa inaad niyeysato, oo duhurkii aad laba tukanayso ama casarkii ama cishaayigii. Goormaad niyadaa la imanaysaa? Marka dee takbiiratulixraamka waa inay ku xidhiidhsanaato sidii niyada guudba ay tahay shardiga ugu ahayd cinda alixraami waa kaa yidhi. Wlkhaamisu shardiga shanaad wa an takuuna waa inay noqoto asalaatu salaada la gaabinaya rubaaciyatan, salaad afarley ah. Salaadan afarley ahayn lama gaabin karo. Wasaadisu shardiga lixaad dawaamu safar, dawaamu safari safarkii waa inuu joogtoobo ilaa tamaamihaa, ilaa salaadaa la dhammaystirayo. Salaadaa aad safarka awgii u gaabinayso ilaa aad ka salaamo naqsanayso waa inaad musaafir tahay, oo markii hore inaad gaabisaad niyeysato sidaasaad ku gashay, adigoo weli ka salaamo naqsan buu safarkii kaa dhammaaday, oo markabkiibaa dekadii magaaladaada ku taalay kugula soo xidhay, ama adoo salaaddii ku jiray diyaaraddii madaarkii magaaladaada ee dhismayaasha ku xidhiidhsanaabay kula fadhiisatay. Salaadaadii maxaa ku kulmay? Safar iyo xadar. Oo salaadaa ina adoo musaafiraad tukanaysaa, ina adigoo muqiimo xaadira soo ma. Labadaasi hadday kulmaanna oo cibaadada ay ku kulmaan, xukumka waxaa iskale xadarka, negida iyo safar la'aanta. Waa dee isagaa asala, safarku waa wax soo dariye wey, qofku inuu negiyo beridiisa uu joogo ayaa asala, baradiisa uu joogo. Walihaada salaadii ayaad gashay adoo gaabin niyeystay, musaafirna ah, adoo weli dhammaan ayuu dhammayn ayuu safarkii kaa dhammaaday, waad dhamaystiraysa. Gaabintii hore aad niyeysatay wixii waa ka kac, Ma shaqaynayso. Waay wasaabicu shardiga toddobaad anlaa yaqtadiya waa inaanu ku xidhan bimutimin mid salaada dhamaystiraya fii juzin qeyb dhexdeed, waa inaanu ku xidhan qeybtaasoo min salaati salaadiisa ka mid a. Oo adigoo musaafira ayaa waxaad ku xidhatay imaam salaada dhamaystiraya, musaafir iyo muqiim kuu doonayaba ha noqdo, salaadda uu dhamaystiraya isagu waad ku xidhatay, salaadda waad dhamaystiraysaa adiguna. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, waad raacaysaa imaamka, khilaafi maysid, oo odhan maysid anigu musaafir baana markaan labadeyda tukadaan ka goosanaya, ma odhan kartid. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa sida imaamu Axmed uu wariyey waxaa lagu yihi maa lana ida sallaynaa fii rixaalina sallaynaa rakcatayn waida sallaynaa macakum atmamna. Dad safara baa weydiiye o waxay idhaahdeen maxaa dhacaye markaanu meeshii aanu rar dhigannay aanu ku tukanno, bimacnaa anagoo musaafiriina aanu istukinno aanu laba u tukanayna, markaanu idinkan muqiimiinta idinla tukanana aanu dhamaystirayna. Qaala tilka sunatu Abilqaasim. Abulqaasim waa Nebi Maxamed alayh salatu salaam kuryadiisa, Abulqaasim waddadiisii weeyaan taasi. Markaa qofka musaafirkii hadduu ku xidho xataa takbiiratulixraamka quraha ka soo gaadhay, qof mu dhamaystiraya hadduu ku xidho isna wuu dhamaystiraya, xataa haddii uu ka baxo salaada isagu. Oo adoo musaafira ayaad imaam ku xidhato, waxaad tidhi allahu akbar, takbiirtoo qura isugu kin xidhantay soo ma ila wax kale maad samayn, markaasaad weysa jabtay, weysaad doonato waad soo weysaysatay, salaaddaa mar dambe ma gaabin kartid, waad dhamaystiraysa, waayo qeyb salaadaa ka midaad ku xidhatay qof dhamaystiraya soo ma. Marka inaad qofkaa la dhamaystirto iyo inaad dhexda kaga tagtaa waa isku midoo mar haddaad wax salaadaa ka mida uun la tukatay qof salaadda dhamaystiraya, isaga la dhamee ama ka baxo kelidaa tuko ama musaafir kale imaam ha kuu noqdo, salaadda waad dhamaystiraysa. Anlaa yaqtadiya waa inaanu ku xidhan bimutimin mid dhamaystiraya salaada fii juzin qeyb dhexdeed, qeybtaasoo min salaati salaadiisa ka mid a. Waay marka shuruuddaa toddobadaa buu sheegay, qaar uu ka tegey baa jira. Kuwaas waxaa ka mid a qasdu mawdicin macluum, qofku markuu safrayo meeluu garanayo waa inuu ku socdo, yaani meeluu garanayo inay masaafatu safar tahay. De haddaad dhaqaaqdo oo tidhaa intaad saayida qaadato waan safraya, xaggaad ku socotaa? Mooyi, xaggaa horun baan u socdaa, axkaamtii musaafirka yeelan maysid. Waxaa soo gelaya qofka baadidoonka, geel baa ka lumayoo dee haddii meel loogu sheego masaafatu safar oo halkaa uu ku socdo axkaamtii safar ku yeelanaya. Laakiin haddaan geeli meel laba loogu sheegin oo qof dee meeraysanaya uu yahay oo marba meeshuu u tuhmo uun u dhaqaaqaya, hadduu boqolaal kilomitir jaro, kumanaan kilomitir, salaadda ma gaabin karo, waayo meel macluumaba kuma socon. Waxaa la mida qofka taayahaa ee asqoobay ee meel allaale meel u socdo waan isgaranayn. Hadduu qofku cid meel la garanayo ku socota oo masaafatu safar ay tahay inay tahay la garanayo, hadduu taabicu yahay walow isagu yaanu garaninba meesha lagu socdee, axkaamta safar ku yeelanaya. Tusaalaan waa addoon, sayidkiisi buu la socdaa, sayidku u yaqaanaa meesha loo socdaa inay masaafatu safar tahay, addoonkuna taabic buu noqonaya, wataabicu taabicun. Waxaa la mid ah gabadhii ninkeeda la socotay, ina mari un bu uri, xaggeynu tegayna mooye ina mari, isagu u yaqaanaa masaafatu safar in lagu socdo, iyadu se garan mayso, isagay taabicu tahay oo ay ku daba xidhan tahay oo axkaamta safarka way yeelanaysaa iyadu. Waxaa kaloo shardiya kownu safari ligaradin saxiix bay dhahay, waa inuu qofku ujeeddo saxa uu safrayo. Hadduu inuu dhulkaa iska soo daadaawado u socdaalayo ama iska tanazuh iyo faakihaysi, axkaamta safarka isaguna yeelan maayo bay dhahdaan, masaafadu intay doonaysa baa noqoto. Waxaa kaloo shardiya midaynu hore u sheegnay oo ah in uu beledkaa uu degan yahy ka safrayo dhismayaashiisa u baaleeyo inuu ka dhex baxo, markaas axkaamta safarka u bilaabmaysa.
Hadduu dayr leeyahy waa inuu dayrkaa dibadda uga baxo. Haddii aanu magaaladu aanay dayr lahaynna, dhismayaasha u baaleeya ee dhismayaal camirana, kuwa dumaya wax ayaga lama tirsanayo, waa inuu dhaafo weydaarto. Waxaa kaloo shardiya waxyaabaha qasriga ay isdiidayaan, niyatulqasriga waa inuu meesha ka saaro, iska ilaaliyo. Oo hadduu marka hore niyeystay salaadda inuu dhammaystiro, kama cilmiyoon karo, ma odhan karo iska daa waan iska gaabsanayaa. Itmaamkiiyo dhamaystirka uu niyeystay waa inuu ku wado. Hadduu ka shakiyo waa niyo talo salaadda markaan bilaabayay ma inaan qasriyaabaan niyeystay mise mabaan niyeysanba, ma gaabin karo salaadda. Faslu shuruuط ljumucati sittatun. Halka waxaynu ka gelaynaa axkaamtii salaada jumcaha iyo khudbaddii iyo arrimo badan oo isa saaran. Salaada jumcaha markaa shuruud bay leedahay. Shuruudda qaarkood waa shuruudda marka la helo ay waajibto, kuwa kitaabkumuu sheegin, oo alislaamu walbuluuqu walcaqlu walxuriyatu waldukuuratu walsixatu waliqaamatu wey. Salaada jumca waxay ku waajibtaa un qof muslima, qaangaada, miyir qaba, xor ah, oo addoonkii jumco lagama rabo. Duhur buu iska tukan karaa maalinta jumcaha. Labnimo oo dumarka jumce kuma waajibo, jumcuhu ka ansaxaya laakiin waajib kuma. Caafimaad qabo qofku hadduu xanuunsanayo, xanuun aanu dee jumca ka iman karinoo dee uu ku kadeedmayo, dhibaata ay ka soo gaadhaysa, hadduu jumca yimaado jumcuhu ka dhacaya isagana. Aliqaamatu negi oo qofka musaafirka ah isagana jumca waajib kuma aha. Shuruudda se halkan uu ku sheegay u leey shuruud ljumucati sittatun, waa shuruudda ilaa la helo jumcihii qofku uu tukaday aanu ka ansaxayn. Marka waa shuruudu sixati ljumucati sita, jumcuu inuu ansaxaa shuruudda ay leedahay waa lix. Alawalu shardiga koobaad an takuuna waa inay noqoto kulluhaa jumcaha, salaadda jumcaha dhammaanteed fii waqti duhr, waqtigii duhurka mid dhacday. Salaada qura maa, salaada iyo labada khudbadoodba waktigii duhurka oo jooga waa inay dhacaan. Oo waktigii duhurka oo weli aan la gaadhin hadduu khudbadda bilaabo ma ansaxayso. Hadduu salaada tukadana dee waan iska ogni taas, salaad waktigeedii oon soo gelin la tukaday ma ansaxdo. Waktigeedii oo baxay hadduu tukado jumcii ama uu khudbadeeyana ma ansaxayso. Waa duhurun baa la tukanaya mar hadduu waktigu baxo. Haddaan waktigu soo gelina waktigii waa in la sugo. Wathani shardiga labaad an tuqaama waa in salaada jumcaa la oogo oo fii khiطati albaladi, fii khiطati abniyati albaled, magaalada dhismayaasha ku yaala meelaha u calaamadsan dhexdooda waa in lagu tukado. Khiطadu waa calaamaadkii wey, macnaa waynu ognoo dee waa la qorsheeyaa soo maaha magaalooyinka meelaha la degaya dee waddooyin baa laga saaraa dhismayaal. Marka waa in lagu tukado meel dhismayaasha magaaladu ay ka kooban tahay dhexdooda, ama dhismo gudiha lagu tukado ama banaan baa lagu tukaday. Oo shardigani muxuu meesha ka saarayaa? Shardigani wuxuu meesha ka saarayaa in salaaddii jumcaha banaanka loola baxo. Oo haddaynu israacno aynu idhaahno waa nin maanta magaaladu way yaro kulushaye aynu iskaga baxno oo jumcaheena halkaa aynu dooxa biyashiinaha aynu iskaga tukano, ma ansaxayo. Jumco magaaladii lagala baxay. Masaajid ma shardi buu u yahay? Maya, shardi uma aha. Waa dhismayaasha dhexdooda walow meel bannaan ba ha noqotee waa in lagu tukado ayuunbaa shardiga. Waayo dadka haddaba magaalada ka baxsan iyaga jumca ma ku waajibaya? Hadday aadaanka maqlayaan haa, waa inay jumco yimaadaan. Haddii meeshoodu meel eedaanka aan laga maqlayn ay tahayna duhur bay halkooda iskaga tukanayaanoo jumca waajib kuma aha, mar haddaanay meesheedu meel shuruuddii jumca laga helay aanay ahayn. Waay. Wathaalidu shardiga saddexaad an tusala waa in la tukado jumcii jamaacatan fi jamaacatin, jamaaco waa in lagu tukado. Waa bilijmac, taa waa la isku waafaqsan yahi. Salaada jumcaha jamaacadu shardi bay u tahay. Oo imise qof marka la helay jamaaco noqonayaan? Waa tan. Waraabicu shardiga afraad, waay shardiga horaan ku yaro noqdo, an tusala jamaacatan. Labada ragcadoodba ma in jamaaco lagu tukadaa shardiga? Maya, ta hore un. Haddaad ragcadda hore imaamka la tukato salaada jumcaha oo dabeetana aada niyeysato inaad ka goosato, Oo ragcaddii labaad aada gooni isaga tukato ama la kala wada furfurmaba oo qof waliba ragcaddaa labaad goonidiisa uu isaga tukado waa ansaxaysa. Ragcadda koobaadun waa in jamaaca lagu tukado, taasaa shardi ah. Laakiin cadadka iyo tirada labada ragcadoodba waa loo shardiyaa, iyadoo labada ragcadood weli aanay dhammaan haddii tiradii shardiga ahayd ay dhimanto jumcuhu ansixi maayo. Waraabicu shardiga afraad an yakuunuu waa inay noqdaan jamaacadaasi 40, 40 waa inay noqdaan, afartankaasi oo axraaran dad xora ah oo addoomuhu tirada ma buuxin karaan, laa tancaqidu bihim, salaada jumcuhu ku guntami mayso, way ka ansaxaysa laakiin jumcuhu ku guntami maayo. Oo dukuuran laba, dumarkii jumcuhu wuu ka ansaxayaa laakiin laa tancaqidu bihim, kuma guntamayso, tirada ma buuxinayaan. Oo baaliqiina qaangaadha, inamada yaryar ee garaadsaday jumcuhu ka ansaxaya laakiin tirada ma buuxinayaan, laa tancaqidu bihim. Oo mustawطiniina ah, dad meeshaa degan oo gu iyo jiilaal aan ka safrin, aan ka guurin ilaa xaaje iyo dan inay uga tagaan mooyaane. Musaafiriintii markaa iyagana lama tirsanayo. Qofka musaafirkaa salaada jumco way ka ansaxaysaa hadduu dadkii muqiimiintaa la tukado, laakiin tirada uma buuxinayo. Masaladan markaa in 40 loo shardiyo masale culimadu aad ay isugu khilaafaanoo culamaa ulislaam ilaa 12 qowl bay isugu khilaafeen. Qoladan yidhi 40 baa shardiya sida shaaficiyada iyo xanaabilada iyo axaadiid daciif ahoo afartanka shardi ka dhigaysa ayay deliishadeen. Axaadiid saxiixoo masalada aan ku caddaynayn 40 meel joogay waktigii nebiga ay jumco tukadeen un tilmaamaysana waa deliishadeen. Daliil ahaanna sida saxdii waxa weeye saddex qof haddii la helo, khatiib iyo laba dhegaysanaya, salaada jumcuhu waajib bay ku tahay. Jamc kaste jumcuhu waajib buu ku yihi. Waay. Walkhaamisu shardiga shanaad walaa tasbiqaha waa inaanay ka hormarin jumcaha, walaa tuqaarinahaa marna aan lala xidhan jumucatun jumce, jumcadaasoo fii dalika albaladi magaalada lagu tukanayo. Oo ma ogola fuqahaau shaaficiya, waa inay ku saxsan yihiine tacadud aljumc fi lbalad alwaaxid, in magaalo qura jumcayaal badan lagu tukado ilaa xaalado gaarooda ay ka soo reebaan mooyaane. Waayo jumcaha maxaa la rabaa? Idhaaru shacaa'ir alislaam, inay dadku isu yimaadaanoo astaama diineedkii diinta islaamku ay lahayd ay muuqdaan, oo dadka muslimiinta ahi halkaa intay isugu yimaadaan isa salaamaan, xaal ogaadaan, iswaraystaan, iska warqabaan. Marka in jumcii lala kala tafaraaruqo lama ogola. Waxaa la ogol yahay uun inuu jumcaha in dhowr meelood lagu tukado haddii dee dadkii aanay meel quri qaadahayn, meel quro qaadaysa aan loo haynin, amaba se magaaladii baa ballaadhatay, waa sidii dee waktigii Shaafici ay Baqdaad noqotay, xukumkan aynu sheegaynina uu ku saleeyey. Magaaladii baa ballaadhatayoo dadkii way ku adag tahay inay koonayaasheeda isaga yimaadaan oo meel qura ay isugu yimaadaan. Markaa dee qolo waliba meeshooda waa iskaga tukan karaan. Laakiin iminka dee magaaladan waxa ka socda waad arkaysa, iyo xaafad buu masaajid iskaga yaallaa, isagu uma buuxsamo, inta xaafadda degan ba isagaa ku filanoo ka badan. Mid kale dhinaciisa laga dhisaya, isna jumca lagu bilaabaya, jamcii yaraabaa kala jabayo, kana laba saf baa ku tukanaya, kana saddex baa ku tukanaya. Waxaa la diidaya waa tafaraaruqa noocaas, oo diintu dadka tafaraaruqa uma ogola. Waa in cibaadaadka iyo xaqa lagu midaysnaado. Waa taa imaam qura dee laynoo sameeyey. Laba imaam hadday isdhinac galaan ka war, takbiirtoodu isweydaarato, ma ansaxayso, waa tafaraaruq. Soomkii waa taa maalin qura wada bilaaba la yidhi, soomukum yoma tasuumuun, hal maalin baa la wada soomaya. Innagu maxaynu samaynaa? Midba waddan buu iskala haystaa, soo ma? Mid Bakistan buu iskala soomaya, mid Sacuudigu iskala soomaya, mid waddankiisu la soomaya. Waxa xataa ummadaha kalama yaqaanin, Soomaalidu waxaa taqaan soomkooda ku murmo un. Maxaa murankii waxaan ku geliyay adigu? Miyaad dawlad lahayn?
Bisha kaaga mas-uula. Maalinta yidhaahdaan maantay bishii kow tahay raac, haddaad adigu aragtay bishii, markaa goonidaada waad isaga soomi kartaa adoon ku sayaxahayn, hoostaada u soomaya adigu. Laakiin dad aan bil la arag baa iska wada murmay. Meel hebel ayaa laga arkay baa la yidhi, Sacuudiga maxaa laynooga reebay, Jabuuti maxay u raaci weyne? War waxaan maxaa ku geliyay adiga hawshaadii, mas-uuliyaddaada maba ahaba waxan, cid baa mas-uuliyaddaa iska leh. Marka waa in cibaadaadka tafaraaruqa laga ilaaliyo. Oo diintu dadka way midaysaa, wactasimu bixabli illahi jamiica walaa tafaraqu. Midnimadaa wixii ka hor imanaya oo dhan waa in meesha laga saaro. Axsaabtan siyaasigaabaa ka mid ayna wareerisay xukunka ku tartamaysa. Waxay diinteennu ogoshahay maaha kii hadalkaasi cajabinayo iyo kii aanu cajabinahaynba. Axsaabta diiniga wadaadadu samaysteenna kaba daranba, oo kuwaasi waxooda diin kuma sheegayaan, waxay leeyihiin anagu kursigaasaanu ku soconnaa, adduunya doon baanu nahaye. Tafaraariqii oo diin laga dhigaya ka war, oo sibqa diiniya loo yeelayo, maro diineed la huwinayo, wuu ka sii xun yahi shayga khaldan. Markuu qofku yidhaa dee waa khaldana, anu waxaa khaladkaasi adduunyaan ku doonaya, iyo markuu khaladkii dadka diin ugu sheego way kala darantay. Marka khaladka diin lagu sheegay sii xuntay. Marka maxaa dhacaya haddii wuxuu leeyahay jumca, hadduu jumco kale ka horreeyey, kaa horreeyuunbaa ansaxaya, ka dambe waa ka kac, duhura iska tukadaan qolada dambe. Haddii laba jumce mar la wada xidhana labaduba waa cancel, laakiin jumco kale ayaa markaa u furan, ila jumce ka horreeye ma jire. Horeyntana halkee laga cabiraya? Waxaa laga cabiraya takbiirta. Imaamka Allahu akbar ra'deeda ku hor dhawaaqe horgaadha kaasaa horreeyey. Haddii ra'daa laga horgaadho waa lagaaga horreeyey jumcihii, khalaas. Haddaad doonaysa adigu hor salaamo naqso, oo salaamo naqsi lama eegayo. Allahu akbar ra'deeda haddii lagaaga hor dhawaaqo waa lagaa horreeyey, marka kaasaa jumcihiisu waa ansaxaya. Wasaadisu shardiga lixaad an yataqadamaha waa inay ka hormaraan salaada jumcaha khudbataani, laba khudbadood. Oo in laba khudbadood la helo, labada khudbadoodna waa inay salaada ka horeeyaan. Hadday ka dambeeyaan ma ansaxayso. Faslun arkaanulkhudbatayni, labada khudbadood jumcaha tiirarkoodu khamsatun waa shan. Khudbadda jumcuhu sidaa salaaday tiirar leeday, macnaa qaybo khudbaddaa ka mid a oo haddii laga tago khudbaddii aanay ansaxayn. Mar haddaanay khudbaddii ansixinna dee salaadna ansixi mayso, ile khudbaddu waxay ka mid tahay shuruudda jumcaha ahayd, saynu halkaa hore ku aragnay. Alawalu shardiga koobaad, rukunka koobaad, xamdullaahi, ilahay xamdintiisa weeye, fiihima labada khudbadood dhexdooda ilaahay loo xamdiyo oo alxamdu lilaahi la idhaahdo, ama xamda lilah, ama axmad ullah, ama naxmad ullah. Alxamdu iyo wixii laga ishtiqaaqee laga dhambashay. Maxaase shardiya? Lafd ljalaala, oo hadduu idhaahdo alxamdu liraxmaan ma ansaxaysa bay leeyihin, iyo alxamdu lirabbi alcaalamiin iyo ma ansaxayso. Alxamduna sida la doonaya baa loo dhiga, waa inay hadalka ku jirto. Alxamdu lilah, axmad ullah, naxmad ullah, ana xaamidu lilah, xamda lilah. Waxaa ka dambeeyaan o noqdo lafd ljalaala oo allah ah, magaca waa inaan magac kale lagu bedelin. Labada khudbadood bana waa la rabaa. Wathani rukunka labaad asalaatu waa sali cala nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga lagu saliyo fiihima labada khudbadood dhexdooda, oo erey markaa nebi ku salli a lagu dhawaaqo. Waxaana de inta ugu yara ku filan waa allahuma salli calaa Maxamed inuu yidhah. Allahuma salli calaa Maxamed hadduu idhahdo rukunkaa wuu la yimi. Wathaalithu rukunka saddexaad alwasiyatu waa faritaan bitaqwa, alla kacabsi la isfaro fiihimaa labada khudbadood dhexdooda. Oo shardi maaha in la yidhaha ittaqu llah ama usiikum bitaqwa allah, waanun baa looga jeeda in la iswaaniyo. Waar ilaahay amaradiisa qaata, wuxuu ilahay idin diidina ka fogaada haddii la dhaha ku filan. Imtathiluu awaamir allah wajtanibuu nawaahiih, khalaas.
Atiicu allah, ixdaruu ciqaab allah iyo ereyada lamidka ah. Waraabicu rukunka afraad qira'atu aayatin, aayad waa in la akhriyo, aayaddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, fii ixdaahumaa, labada khudbadood midkood dhexdeeda. Labadaba in la akhriyaa shardi maaye, midkoodun waa in aayad qur'aan la akhriyo, aayadduna ay noqoto aayad dhamaystiran oo weliba macno laga fahmayo. Qeyb aayad ka mida hadduu akhriyo oo macno dhamaystiran laga fahmayana iyaduna ku filan. In khudbadda hore dhexeeda la akhriyo ayaana afdala. Wlkhaamisu adducaau, ducayn weeye lilmuminiina loo duceeyo, ragga muminiinta walmuminaat, dumarka muminaadka ah, fi lakhiirati, khudbadda dambe dhexdeeda. Saxaabaday ka ansaxday taas, sida Abu Muusa Alashcari iyo marka allahuma kfir lilmuminiin hadduu idhaahdo waa inuu dee dunuubtao dhan aanu ujeedin oo xaaraantaas inaad tidhaahdo muuminiinta oo dunuubtoodoo dhan ilaah wada dhaaf, xabad dembiyaha kaga tegin, hada yaxrum. Ayib, faslu shuruuط lkhudbatayni 10. Intaa hore waa tiirarkii, tanna waa shuruuddii ilaa la helo aanay labada khudbadood ansaxayn. Shuruuddiiyo tiirarku maxay ku kala duwan yihin? Arkaanu lkhudbatayni khamsatu iyo shuruuط lkhudbatayni casharatu, kuma ay kala saaraya? Arkaan iyo shuruud maxay u kala duwan yihin? Ila arkaan lkhudbatayn buu inoo sheegay, haddana shuruud lkhudbatayn buu ku xigsiyey. Haye, fadl. Shuruuddu way ka baxsantay, khudbaddii qeyb ka mida maaha, laakiin la'aantood ma ansaxayso khudbaddii. Arkaantuna waa khudbadda qayba khudbadda kamida weeye, khudbadda lafteedii bay ka mid yihin, la'aantoodna khudbaddii ma ansaxayso. De alxamdu lilah iyo asalaatu calaa nabiy iyo aayaddan la akriyay iyo ducadan iyo waa khudbadda lafteedii sooma. Wuxuu ihi shuruudulkhudbateyni, labada khudbadood ee salaada jumca ay leedahay shuruuddoodu casharatun, waa 10. Ilaa 10-kaa la helo ma ansaxayso khudbaddii. Markaa dee salaadun bay uga qiyaas qaateenoo wixii salaad markaa loo shardiyi jiray ayay khudbaddiina shardi uga dhigeen. Alawalu, shardiga koowaad, ahaaratu, waa daahirnimo cani lxadatheyn, labadii xadath daahir laga yahay, alasqar iyo walakbari, kii yaraa iyo kii weynaa. Oo hadduu imaamkay shardi u yihiin kuwani la soco ka khudbadaynaya, isagoo bilaaweyse hadduu khudbayo khudbaddu ansixi mayso, saali salaaddu waa ansaxay. Isagoo janaabo qaboon ka medho hadduu khudbadeeyana waa la mid, kaba sii daran. Wاطahaaratu wathani, shardiga labaad ahaaratu waa in daahir laga yahay can najaasati fi thawbi, xaalo ay ku sugan tahay, walbadani, jidhka iyo walmakaani. Oo maradiisoo najaasila hadduu khudbadeeyo ama jidhkiisa ama meesha uu ku taagan yahay ama uu markuu fadhiisto uu ku fadhiisanayo, khudbaddaasi ansixi mayso. Laakiin salaadii waxbay khudbaddu kaga duwantay, oo isagoo weyse qabuu khudbaddii bilaabay, dabeetana wax weysada jebiyaa ka qaalib noqday oo isagoon isagu ikhtiyaarin oo dooran ka soo baxay. Salaadda somayna odhan way buraysaa, waa intuu soo weysto waa inuu dib u soo bilaabo, somayna odhan. Khudbaddu sayadu way ka duwan tahay o wuu soo dhaadhacay, wuu soo weysaysanaya, khudbadda halkiibuu ka sii wadaya, intaasay kaga duwantay. Wathaalidu, shardiga saddexaad, satrulcawrati, cawrada waa in la asturo. Oo cidda cawrada asturaysa waa khatiibka. 40 qaaqaawan hadduu u khudbadayo waxba kama saara, isagaa satrulcawro laga rabaa khatiibka ah. Cawradu waxay tahay iyo qof walba cawradiisu intay tahay iyo asturideeda waxa looga jeediye hore inuu soo marray sooma. Satrulcawra muxuu ahaa? Waxa hi arday waxaa ugu daran hore inuu soo maray, mucalimna waxaa ugu daran masaladaas way soo socota. Satrulcawra muxuu ahaa? Haye, uma jeedo dadku iyo qaybaha ay kala lahaayeen marka cawrada la eego.
Goormaa la odhanaya qofkaa cawradiis way asturantay? Markuu maxay qariyo? Ee maxay uu ku qariyo? Wax midabka ha oo leh ya xajmi la de ha oo asturideeda miyay shardi u ahayd in xajmigeedu qarsoomo? Cawrada buurbuurkeedi de shardi uma ahayn midabkeedu inuu qarsoomo oo wax jurmi la dhoobo uu isku malaasana ha noqotee inuu ku qariyo, lakiin waa cawratu salaad tahay soo ma? Cawratu nadar miyay banaantay intaad dhooba ismarisay inaad suuqa isaga baxdo? Ma banaana. Cawratu salaa iyo cawratu nadar way kala duwan sanu sheegan. Oo inaga nidhi gabadhu surwaal jiinisa iskaga tukan karta mar haddaana meesha rag ajaanibi joogin, lakin dee suuqa uguma bixi karto. Cawratu salaa iyo cawratu nadar ba kala duwan. Waayahay. Wlkhaamisu wraabicu shardiga afraad alqiyaamu waa taagni in lagu khudbadeeyo cala alqaadiri, wayajibu qiyaamkaasi waa waajibaya cala alqaadiri buu ku waajibaya, ka awooda kaan awoodini dee salaadaba suu fadhi ugu tukanayo fadhi ugu khudbadaynaya. Wlkhaamisuna aljuluusu waa fadhiisad baynamaa labada khudbadood dhexdooda la fadhiisto fowqa طuma'niinati salaati, salaada طuma'niinadeedii xasilideedii in ka sarrayso oo ka badan in la fadhiisto. Oo labada khudbadood waa in loo dhexaysiiyo fadhi qadarkiisu uu yahay subxaana allah qadar la yidhaahdo ama lagu odhan karo in ka yaro badan. Haddaanu fadhiisanba khudbad qurun weeye, tii labaad weliba waa harsantay, dabadu isugu qabto mabuu fadhiisan, wuu soo dhaadhacay, sheekh noqo baa laleeyahy, khudbaddii labaad baa harsanay. Wasaadisu marka waxay dhahdeen qadru طumaaniina fi salaa in ka yaro badan, sida akmalkaina qadar suurat likhlaas lagu akrin karo, suuratu qul wallahu axad, oo in labada khudbadood udhaxaysiiyo oo fadhi ah. Wasaadisu almuwaalaatu xidhiidhin weeye baynahumaa labada khudbadood waa inuu xidhiidhiyo khudbadda koowaad iyo khudbadda labaad. Arkaanta khudbadahana waa inuu xidhiidhiyo, waa inaanu udhaxaysiin labada khudbadood qadar laba ragcadood lagu tukan karo. Oo hadduu udhaxaysiiyo qadar laba ragcadood lagu tukan karo, labada khudbadood way kala go-een. Wasaabicu shardiga almuwaalaatu waa xidhiidhin baynahuma labada khudbadood la xidhiiyo bayna salaati iyo salaada jumcaha. Oo khudbadda dambe iyo salaada jumcahana waa inaanu wakti dheer udhaxaysiin, oo hadduu udhaxaysiiyo qadar laba ragcadood lagu tukan karo oo khafiifa, way kala go-een khudbaddii iyo salaaddii. Marka waxay noqonaysaa inuu khudbaddii dib ugu soo celiyo, kadibna salaaddii uu ku xidhiidhiyo. Wathaaminu shardiga sideedaad wa an takuuna waa ay noqdaan labada khudbadood bilcarabiyati ee xaasilatayni oo waaqicatayni kuwa ku dhacay oo lagu akhriyey bilcarabiyati bilugati alcarabiya, luqada carabeed kuwa lagu akhriyey. Xataa waxay leeyihiin dadka dhegaysanaya oo dhami haddaanay xaraf carabida ka fahmayn waa inuu carabi ku khudbadeeyo. Marka taasi dee waa maqsuudkii khudbadday meesha ka saaraysaa soo ma, haddaan dadka carabiga fahmayn. Walihada madhabka laftiisa weji baa ku jira, wajhun fi lmadhab oo odhanaya af walba waa lagu khudbadayn karaa, wama arsalna min rasuul ila bilisaani qowmihi. Daliil waajibina in af carabi lagu khudbadeeyana ma jiro, oo khudbaddu dee dikri raatiba maaha, waa wacdigaa iska furan maalinba wax laga hadlayo. Laakiin innaga shardigan wax dhibay naguma hayo, waayo markay le in af carabi lagu akhriyo waxay ujeedaan arkaanta. Alxamdu lilahi waa in af carabi lagu idhaahdo, salligii nebiga waa in af carabi lagu idhaahdo, aayaddii dee iyada mar walba waa in af carabi lagu akhriyo, luqad kale qur-aanka laguma akrin karo, waa lagu macnayn karaa laakiin laguma akrin karo luqad kale. Ducadiina waa in af carabi noqoto. Imika inagu khudbadaynu khudbadaynay af soomaaliga afartaaba, waxaan u jeedaa shantaaba oo ah arkaantii khudbadda, miyaan af carabi lagu odhan? Ya alxamdu lilaahi, asalaatu cala nabiy alayh isalaatu wasalaam, alwasiyatu bitaqwa, qira'atu aaya, adducaa lilmuminiin walmuuminaat.
Mar haddaad shanta af carabi ku tidhaahdo, inta kaleba af Chinese ha noqoto hadday doonayso, cinda Shaaficiya way ansaxaysaa. Markaa khudbadeen wax muran la gelin kara maaha. Dadka qaarkood unbaa shardigan intay la boodaan ayaa waxay moodaan khudbaddu bilow ilaa dhammaad inay af carabi noqoto inay shardi ka dhigayaan. Waa inta arkaanta una oo shantaas. Shantaana dee imaamku inuu af carabi ku idhaahdo si uu khilaafkaba uga baxo waa arrin fiican wey. Wathaaminu buu ihi wataasicu shardiga sagaalaad an yusmicaha waa inuu maqashiiyo 40, 40 waa inuu maqashiiyo, ay nafaran qof, weliba 40 jumcuhu ku guntamayo, waa inay khudbaddiisa maqlayaan, waa inuu codkiisa kor u qaado ilaa 39 kale ay maqlayaan, ille isagu waa uu ismaqlaya isagu. Marka ma waxaa shardiya samaac mise ismaac bilficil? Ma ismaac bilquwa shardiya mise ismaac bilficil? Ma inay maqlaan baa shardiya mise inuu codkiisa gaadhsiiyo heer haddaan buuq kaliya wax kale aana jiri lahayn ay maqli lahaayeen? Ismaac bilficli bay shardinayaan, Ibnu Xajar baa shardinaya. Ayib, waa inuu maqashiiyo. Masaajidka inay joogaan shardi maaha. 40 banaanka jooga hadduu maqashiiyo khudbaddii, laakiin dee meelaha kale iskama joogaane banaanka masaajidka joogo, masaajidka la xidhiidhsan, way ansaxaysaa. Walcaashiru shardiga tobnaad takuna ay noqoto kuluhaa khudbadda dhammaanteed fii waqti duhr, waqtigii duhurka waa inay dhacdo. Waqtigii duhurkan soo gelin haddii khudbaddii qeyb ka mid ah ay dhacdo ma ansaxaysa, waa in lagu soo celiyo. Waqtigii duhurka oo baxay haddii la khudbadeeyana waxba tari mayso. Kitaabu ljanaa'izi, janaaista iyo axkaamteeda kitaabii ka hadlay weeye. Faslu alladii ka yalzamu waajibaya lilmeyiti u waajibaya qofka dhintay oo cala alaxyaai ku waajibaya kuwa nool, arbacu khisaalin qodobo afara weeye. Guslu meydhistiisaa waajibaysa, meydka in la maydho ayaa kuwa nool ku waajibaysa. Wa takfiinuhu kafnitaankiisaa waajibaya. Wasalaatu caleyhi ku tukashadiisaa waajibaysa. Wa dafnuhu aasitaankiisa ayaa waajibaya. Bimacnaa qof muslima oon shahiid ahayn, shahiid hadduu doonayo dhicisba ha noqdee, haddii uu dhinto afar arrimood buu xaq ugu yeelanaya, ugu waajibaya dadka nool ee muslimiinta ah. Wujuubkaasina waa wujuub kifaa'i ahoo afarta arrimood in ku filan hadday qabato inta kale dembiga uu ka dhacaya, walow hal qof ha noqdee. Hal qof baa meydkii meydhay, kafnay, ku tukaday, aasay, hawshaa muslimiintii kale uu kaga filaadayoo dembaabi maayaan. Laakiin haddii muslimiintii oo dhami ay qofkii muslimka ahaa ee dhintay afartaa u qaban waayaan, yaa dembaabaya muslimiinta o dhan? Maya, waxaa dembaabaya kullu caalimin bimowtihi, qof kasta oo og qofkaasi inuu dhintay. Kuwa aan ogeyn geeridiisa iyagu dembaabi maayaan, lamaba ogabe. Wakadalika waxaa dembaabaya kulu mansuubin ila ataqsiiri canhu ka jaarihi, qof kasta oo hadduu qofkaa ogaan waayo baylah iyo dayac loo tiirinayo, xataa haddaanu ogeyn kaasi waa ku dembaabaya. Waa muslimkii dee jaarkaaga ahaa, soo inaad xaal ogaata may ahayn. Wuu dhintay, inuu dhintayba ma ogin, wuu maydhis beelay, wuu kafan beelay, wuu salaad beelay, wuu aas beelay, de waa dembaabaysa ila inaad ogaataaba eed adigu ya. Laakiin qofka aan ogaan kana fog siduu dee ku ogaadaba ay adag tahay, isagu ka tegista afartan uu ka tago ku dembaabi maayo. Afartu waa maxay? Waa in la maydho, waa in la kafno, waa in lagu tukado, waa in la aaso. Qaadistu iyadu qaarkood way tiriyaan oo shan bay kaga dhigaan arrimaha meydka u waajibaya, laakiin kitaabkeenan iyo dee kutubta badankoodu dafniguun bay hoos geeyaan, oo mar haddii la aasayo dee iyadoon la qaadin miyaa la aasi karaaba? Oo alxamlu mulaazimu lidafn, dafnigu ka laazimaya oo ka dhalanaya.
Waayahay, markaa afartiibuu dee mid walba gooni uga hadlaya axkaamtiisa. Faslun aqalulgusli buu ihi, maydhista meydka inta ugu yari tacmiimu badani, jidhkiisa waa in lagu caam yeelo bilmaai biyo, waa in jidhkiisa biyo la wada gaadhsiiyo, ay biyo wada dul maraan. Intaa haddii la sameeyo faralka uu ku dhacaya, sidii dee maydhashadii waajibka ahayd ee janaabada iyo xaydka oo kale iyo. Laakiin muxuu maydhista meydku waxay kaga duwan tahay maydhashooyinka kale ee waajibka ah? Niyaan loo shardin guslmeyt, niyo looma shardiyo. In la maydho jidhkiisa biyaha la wada gaadhsiiyo baa shardiga. Oo hadduu gaal maydho muslimkii dhintay, maydhistaa gaalku way ansaxaysa, waayo niya shardi umaaha. Hadduu ilmo yari maydho, hadduu mid waalani maydho, shaqo la qabtay un dhoweeye oo dadkii kale faral kaga dhacayo. Wa akmaluhu guslu lmeyidka, maydhista meydka intiisa u dhamayska tirani, an yaksila waa inuu maydho khaasilku ka maydhaya sowaatay horta waa inuu istinjeeyo labadiisa xumaysood, waa inuu maydho intuu wax xidho dee galoofis iyo wax intuu xidho gacantiisa waa inuu najaasada ku baashirine. Sawaateynka labada xumaysood waa inuu maydho horta, waa istinjadii oo de uu ka suuliyo wixii markaa wasakh ee ku yaala. Wa an yuziila waa inuu suuliyo alqadara wixii uskaga min anfi sankiisa, waa inuu u sandaariyo sankiisana de wixii ku jira ee la gaari karay waa inuu ka soo saaro. Wa an yuwadi'ahu waa inuu u weysaysiiyo xubnihii weysada, waa inuu horeysiiyo. Ibdana bimayaaminiha wa mawaadici lwuduu'i minha bui nebigu dumarkii maydhayay inantiisii dhimatay, wuxuu ihi xagga xubnaha midig horeysiiya iyo xubnaha weysada. Wa an yadluka waa inuu gacanta marmariyo badanow jidhkiisa bisidri maca sidri, isagoo qasil u raacinaya. Macnaa waa sunna taas. Haddaad biyo baaldiye biyaa la dul istaagto aad ku shubto oo biyihii jidhkiisa ay wada gaadhaan, faralka intaasu ku dhacaya. Ee tani waa akmalkii oo waa sidii sunna ahayd ee fiicnayd weeye. Wa an yasuba waa inuu shubo almaa biyi caleyhi dushiisa halaatan, saddex jeer waa inuu ku shubo. Marka de waxyaaba kaluu ka tegay horta waa in meydkii lasoo tiiriyo oo calooshiisa waa in sidaa loo gacanta loogu masaxo si waxa soo dhowaaday u soo baxo, oo hadhow kafanta marka lagu xidho dee aanay wax uga soo bixin. Kadibna waa in loo istinjeeyo inta gacanta wax lagu duubto oo loo sandaariyo, loo luqluqo, loo sandaariyo, loo weysaysiiyo weysada qofka nool oo kale. Deetana jidhkiisii biyaha gacanta lagu marmariyo iyadoo qasila loo raacino. Qasilku dee laba faa'iidu leeyahy, jidhku adkaynayaayo inuu hore u qurmo ayuu ka hor istaagaya, waanu nadiifinaya, de waa saabuuntii oo kale. Markaa siduu u delkinaya, madaxuu kaga bilaabaya xaggan madaxa, garhka, kadib dhinacaa midig, soo jeedka dhinacaa midig, kadibna dhinaca bidix soo jeedkeeda, haddana sii jeedka dhinaca bidix, haddana sii jeedka dhinaca, waxaan sii jeedka dhinaca midig, haddana sii jeedka dhinaca bidix, saasuu u wadaya. Waay. Faslun aqalu lkafani, kafan inta u yari thawbun waa maro, thawbkaasoo yacumuhu jidhkiisa wada qarinaya. Kafanta dadka nool ay waajib ku tahay inay qofkii meydkaa u xidhaan, inteeda ugu yeeree waajibku uu kaga dhacaya waa hal maro oo jidhkiisa wada qarisa. Xaqa Ilaahay wuxuu inagaga dhacayaa in cawradiisuun wax asturaya lagu kafno, laakiin xaqii meyidku inaga dhici maayo haddaynaan ku kafnin maro jidhkiisoo dhan wada qarisa. Walihaada saxaabigii waxa weeyaan Muscab ibnu Cumayr maruu ku shahiiday dagaalkii Uxud, go-iisii markii lagu kafnuu jidhkiisa wada gaari waayey, rasuulku inta kale waxaad ku qarisaan buu ihi idkhir, geedka cawsdameerka la idhaah. Muu odhan inta cawrada un asturo deetana iska aasa. Markaa taas maxay tusinaysaa? Meydka in la wada qarinayo, xurmadiisu ay sidaas ku jirto, ee cawradoo qura inaan la asturahayn. Waay. Waakmaluhu kafanta inta u dhamayska tiranina lirajuli xaalo kafantu ninka ay u sugnaato, nin la kafnayo, halaathu lafaa'ifo weeye, waa saddex duuboo maro ah, oo macnaa inta laysduldhigo duubkii koowaad, Kii labaad, kii saddexaad, intaa la isu duldhigo, in dabeetana dee lagu soo rogo oo lagu xidhxidho, oo mid waliba saddexdaa duub mid waliba inay jidhka wada qarinayso. Waa sida akmalkaa ee sunnaha weeye. Waayo nebiga calayh isalaatu wasalaam kufina bihalaai ahwaabin biidin suxuuliyatin bay tihi Caaisha, saddex maro oo cadcad oo suxuul qaryada la idhaayee xeebta Yamaneed ku taalo laga keenay ayaa lagu kafnay. Marka Ilaahay baa rasuulka u dooray, Ilaahayna sidii akmalkaa ee dhamayska tirnayd buu rasuulkiisa u dooray. Marka saddexdu waa sunne, inay kafantu caddaataana waa sunne, mare madow haddii lagu kafno xataa ku filan. Thawbun yacumu waa tii hore lagu soo yidhi. Waay, waxaan jidhkiisa la wada qarinahayn haddii uu muxrim yahay, isagoo xaj ama cumro ixraaman haddii uu dhinto lama qarinayo wejigiisa, madaxiisa lama qarinayo wejigiisa. Rasuulku calayh isalatu wasalaam ninkii hasha ka dhacay ee dhintay Carafa isagoo taagan, sida Ibnu Cabaas uu rasuulka ka wariyay, walxadiid fi Bukhaari wa Muslim, wuxuu yidhi: iqsiluuhu bimaain wasidrin wakafinuuhu fii thawbey walaa tuxanituuhu walaa tukhamiruu ra'sahu. Labadiisa maro kafan uga dhiga. Taas maxay daliil u tahay? Saddexdu inaanay waajib ahayn, soo ma? Laba qura ku kafna bu uhi nebigu. Wuxu uhi rasuulku: biyo iyo qasil la kumaydha, xunuudka oo ah diibka ama uduga meydka la mariyana ha marinina, waayo weli wuu ixraamay. Fa ina yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, maalinka qiyama isagoo talbiyadaysanaya ixraaman baa lasoo saaray. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha qarinina. Waa ninkaa laga hadlaya, ninka markuu ixraamaya madaxiisa wax ku dhegan ma saari karo, kuma qarin karo. Hadduu dhintana xukunkiisu waa sidaasuun. Haddii nin qofkan dhintay dayn lagu leeyahy oo dadkii deynta kula idhahdaan anagu maro qurun baan ogolay lagu kafno, labada maree kale deynta iyadii baan u qaadana noo reeba, xaq bay u leeyihin. Hadday dhacdo dee waddada ay saa dalbadaan ay saa sameeyaan. Warahadiisu se ma odhan karaan waar maro qura ku kafnoo labada kale dhaxal baanu ka dhigana noo reeba, ma odhan karaan. Saddexda wixii ka badan unbay diidi karaan iyagu. Walilmaraati xaalo kafantu ay gabadha u sugan tahayna qamiisun weeye. Marka kafanta u dhamayska tiran ee gabadh lagu kafnaa qamiisun waa dirac, wa khimaarun iyo masar madaxa lagu qariyo dee, wa izaarun iyo hoos gunti. Wa lifaafataan iyo laba duuboo dee maraayo dusha lagaga sii duuba. Oo gabadhu dee markay nooshahayba way ka marya badan tahay ninka, sooma? Asturaadana way uga baahi badan tahay. Marka kafanteeduna saa ogeed bay uga badatay. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.